Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh, welcome back again to Greenways Online Academy. Aad iyo aad ay farxad igu tahay inaan markalan kasoo muuqdo. Waa anigoo Macalin Cumar ah oo idin haya cashar aad iyo aad u qiimo badan. Haddaba maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay wada sheekeysi. Wada sheekeysiyadana waxay qofku ay ka anfacaan in uu luqadda uu ku hadli karo ayay ka anfacaan. Yani marka waxay kaa caawinayaan luqadda inaad ku hadli karto. Had iyo jeerna waxaan mar walbo maaragtay aan soo gudbiyaa in aan mar walba aan idin sheego sababta keenayso qofku inuu luqadda uu si fasiix ugu hadlo waa in uu isku dayo inuu luqadda uu ku hadli karo. Ma ahan in uu qoraal badan uu akhriyo ama inuu wax meel kasoo guuriyo, ma ahan. Waa inuu qofku luqadda isku dayo inuu hadli karo. Haddaba marka wada sheekeysiga meeshan aan ku haysano wuxuu ku saabsan yahay laba qof oo wada sheekeysanayso oo maaragtay iska hor yimaadeen. Marka midba midka kale muuqaalkiisa ayaa qofba qofka kale muuqaalkiisa aada u soo jiitay. Haddaba marka waxay sameynayaan marka faahfaahin ayay iska bixinayaan ama yani way is amaanayaan oo muuqaalkooda maaragtay isu soo jiitay. So ciwaanka waxaa la yidhahdaa "Complimenting someone". Complimenting someone. Complimenting waxaa waa in qof aad ammaanto, qof wax uu sito aad wax aad ka sheegto, wax ka tilmaamto, adigoo maaragtay qofkaasi la maaragtay qofkaasi ku dhahayo waxa aad qabto aad buu u wanaagsan yahay ama aad buu u nuuraya. Waxaa la yidhahdaa complimenting. Okay, good. Haddaba marka qofka u horeeya wuxuu leeyahay, "You look really nice today. You look really nice today." Are you together? A ayaa wuxuu leeyahay, "You look really nice today." Maanta aad ayaad u nuureysaa. Okay, look yani qofka muuqaalkiisa. You look really nice today. Maanta muuqaalkaagu aad ayuu u ifayaa ama aad ayaad u nuureysaa. Thank you, waa mahadsantahay ayuu leeyahay B. I just got this outfit the other day. Wuxuu leeyahay, thank you, waa mahadsantahay. I just got, waxaan helay, this outfit. Outfit waxaa la yidhahdaa labis. Okay, yani nooca uu dharkaasi qofka uu qabo ma tilmaamayo, laakiin waa labis guud ayaa waxaa la yidhahdaa outfit. Okay, I just got this outfit the other day. Labiskani waxaan helay maalintii lasoo dhaafay. A ayaa wuxuu leeyahay, really? Yani really waxaa loo adeegsadaa qofka marka aad warka aad kasii rumaysan rabto. Okay, ma runbaa camal ka dhigantay. Really, where did you get it? Halkeed ka heshay? Good. B wuxuu leeyahay, I got it from the supermarket. Waxaan ka helay supermarketka ayaan ka helay. Supermarket waxaa la yihahdaa suuq wax walbo ku wada keedsan yihiin oo wax walbo lagu wada gado oo meel fog aadan u aadanin oo wixii dhan wax walbo qofku u baahan yahay hal meel isku wada keeno. Waxaa la yihahdaa supermarket ayaa la yihahdaa. Good. A ayaa wuxuu leeyahay marka, it is really nice. Yani aad ayuu u wanaagsan yahay. Okay, labiska ayuu ku wada. It taasi waxay tilmaamaysaa labiska ayay tilmaamaysaa. Okay, B wuxuu leeyahay, thanks again. Aad ayay u mahadsan tahay mar labaad. You look nice today too. Adigana sidoo kale muuqaalkaagu maanta aad ayuu u wanaagsan yahay. Are you together? Yani A ayaa lagu leeyahay maadaama uu yani B lagu lahaa maanta muuqaalkaagu waa wanaagsan yahay. B na sidoo kale muxuu dhahay? You look nice today too. Toodaas waxaa waa sidoo kale. Okay, yani sidoo kale adiguna muuqaalkaagu maanta aad ayuu u ifayaa. A marka wuxuu leeyahay, thank you, waa mahadsan tahay. I just got these shoes today. Okay, qofkan marka hadda waxaa laga yaabaa kaba aad u qurux badan inuu qabay. Wuxuu leeyahay, thank you, waa mahadsan tahay. I just got, waxaan helay, these shoes, kabahani, today, maanta ayaan soo iibsaday ama aan helay. B ayaa marka wuxuu leeyahay, really? Yani ma runba? Yani runtaada miya? Ma maanta soo iibsatay camal ka dhiganta? Okay, so marka wuxuu leeyahay, what kind of shoes are they? Kabahani waa kaba noocee ah? Kind yani waa type. Okay, nooca ay yihiin. Okay, kambaniga soo saaray yani. Okay, good. A marka wuxuu leeyahay, they are called, kabaha haddaba waxaa la yihahdaa All Star shoes. Waxaa la yihahdaa All Star shoes. Kambaniga soo saaro ayaa loogu magac daray. Marka All Star shoes ayaa la yihahdaa kabahaasi magacooda. Good. B marka wuxuu leeyahay, I really like it. Okay, aad ayaan uga helay. B ayaa wuxuu leeyahay, I really like it. It taasi waa kabahay tilmaamaysa. Okay, kabahaasi aad ayaan uga helay. How much did they cost? Haddaba imis ayaa la iibshaa? Cost waa qiimaha. How much did they cost? Imis ayaa la iibshaa? Okay, A wuxuu leeyahay, they are about $40. Kabahani waxaa la iibshaa $40 ayaa la iibshaa. B marka wuxuu leeyahay, I think, waxaan u malaynayaa, I'm going to buy, in aan soo iibsan doono, myself, aniga, a pair, hal joog inaan soo iibsan doono ayaan isleeyahay ama saas baan filayaa. I think, waxaan u malaynayaa, I'm going to buy, in aan soo iibsan doono, myself, aniga, a pair, inaan hal joog aan soo iibsan doono. Marka haddaba marka wada sheekeysigana wada sheekeysi muxuu ahaa uu qofku isticmaali karo markuu qof uu ka hor yimaado.
Adiga oo raba in maarata qofkaasi aad wada sheekaysi aad la sameyso, luqadda Ingiriisigana markaasi aad tahay qof baranaya aad tahay. Badanaa marka qofka aad salaantaan oo salaanta aad kala qaadaan, qofka muuqiisa ayaad wax ka tilmaami kartaa. Waa meelaha qofku maaragtay wada sheekaysi dheer aad ka samayn kartid, suu qofku u labisan yahay iyo wuxuu qabo, meesha kasoo gaday iyo ereyadaas. Waa ereye maaragtay hadalka xoogaa maarata ku dheerayn karaan, yani oo aad heli karto ereyo badan aad isticmaali karto oo qofkii aad wada sheekaysi aad kula yeelan karto adigoo ku hadlayo luuqadda Ingiriiska adigoo ku hadlayo. Haddaba marka muuqaalkeena meeshaas halkaas ayuu inoogu ekaan doonaa maanta iyo maalinta xigta intaan ka kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.